Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah dadka ugu dhallinyaraysan siyaasadda Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu u taagan yahay murashaxnimada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: "Murashaxnimadaydu waxay u taagan tahay midnimo, ammaano, karti iyo hiigsi. Waxaan ahay mid og cabashadiinna, waxaanan fahamsanahay dhibaatooyinka jira. Waxaan ogahay in Hargeysi aanay maanta u baahnayn yaa reer hebel golaha deegaanka ugu jira, balse ay u baahan tahay yaa Hargeysa ka dhigi kara caasimadda ay u qalanto. Waxaan ku kalsoonahay inaad igu garab siin doontaan, igu taageeri doontaan, codkiinnana isiin doontaan si aan idinku adeego oo aan idinku matalo aragtidiinna ah in Hargeysa laga dhigo caasimad la tartanta caasimadaha geeska." Qoraalka uu soo geliyey bartiisa Facebook oo dadweyne tiro badani ka falceliyeen ayaa Mister Mooge waxa uu ku soo khatimay: "Allow Hargeysa u door 17 xildhibaan oo khayr qaba." Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ka mid ah carruurta hoobalkii weynaa ee Axmed Mooge Liibaan oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeen hore, waana mid ka mid a dadka ugu caansan siyaasadda Somaliland. Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.